Degmada Gudmo Biyacas oo ka mid ah degmooyinka cusub ee gobolka Sanaag ayaa qiyaas ahaan 90 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana degmadaas oo hodan ku ah kheyraadka beeyada dhanka dalxiiska taariikhdeedaanu ka waraysanay Xuseen Cumar oo ka mid ah ganacsatada deegaanka.
Haa, muddo badan kor waxaa ugu horreeyey malmalka, markii ku xiga beeyada baa ku xigtay, maydhada haddii biidankeeda leeyahay, xiga haddii biidankeeda leeyahay, beerana adigu waqti taariikh dhaweyd baa laga sameeyey beeraha, oo iyagu dhowr iyo siddeetankii baa beeraha laga sameeyey, laakiin intii ka horreysa macluumaadka waxaasaa laga.
Imse tog baa mara Gudmo Biyacas?
Gudmo Biyacas waxa maraa adigu iima tira koobna, laakiinse ilaa dhowr iyo labaatan toggaa weyn baa horta ka hoos taga ee dayaxa ka yimaada ilaa Ceerigaabo dabada ku haya baa horta ka hoos tago halkaa badda ka gala.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi xaaladda waxbarashada iyo baahiyaha ka jira dugsiga hoose dhexe ee Abwaanow Cilmi ee degmada Gudmo Biyacas warbixin naga siiyey maamulaha dugsiga Cali Aadan Ow Cilmi.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe Gudmo Biyacas. Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Gudmo Biyacas. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay lix fasal oo horaa dhisnaa, dhismayaasha caadiga ah, iyo office iyo hal store iyo laba kalaasoo jiingada. Marka waxaa dhiman, marka la eego dugsigii hoose dhexe wuu dhan yahay, secondarygii unbaa dhiman, eedhar baa kasoo baxaya, mar walba baahidu waa sii kordhaysaa. Marka sidaan hore u codsannay wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada ee heer gobolba, had iyo jeer waxaan xasuusinaynaa kelmadda ah secondaryga un. Haddeer dugsigii hoose dhexe geydh baa ka dhiman, adigu weli baahya ka dhiman way jiraan, macalimiinta iyo geydhadh iyo baahya ka dhiman way jiraan, laakiin secondary baa lagama maarmaana.
Waayeelka degmada Gudmo Biyacas ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey dhismaha laba fasal iyo xafiisyo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga Gudmo Biyacas.
Aad iyo aad waxaan u mahadinaynaa. Dee waxaa laga soo bilaabay meel xaasxaasi ah, haddana meel fiican buu marayaa. Intaa waxaa dadki hawsha howlgalkaa dee sidaa loo fuliyey dowladda aad iyo aad baan horta u mahadinaynaa. Markii intaan maamulkan dowladdan cusub ee haddeer haysataa aanay qabsan, wuxuu ahaa dee meel yar oo Ilaahay uuna ogyahay xaaladeeda. Maantana waa taa lix galaas buu marayaa.
Meeshii la odhan jiray station policeka magaalada dhami waa degmo dhan, waxay xukuntaa ilaa 20 tuulo. Station police ma leh. Askartu waxay tuman tahay meel cidlaa. Dee dowladda waxaan ka codsanayna horta inay noo qabato, inay naloo dhiso station policekii.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Sahan oo fulinaysa fasalada cusub ee lagu kordhinayo dugsiga waxbarashada Aw Cilmi ee degmada Gudmo Biyacas ayaa ku tilmaamay magaalada Gudmo Biyacas inay hormood u tahay dhanka khayraadka gobolka Sanaag.
Degmada Gudmo oo ahayd degmo cusub oo haddan dhowaana waa curdinada, wixii ka dhiman in dowladda u qabato waa wax loo baahan yahay oo la dhaqaajiyo degmada, waana degmooyinka dee khayraadka ugu badan gobolka bay ka mid tahay iyo beeyadii ku xeeran tahay. Marka sidaa waxaanu ka codsanaa dowladda inay saldhiggaa iyo wixii ka qabiya ahba ay u qabtaan degmada.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Gudmo Biyacas ayaa tabaysa doorkii qurbajooga ka soo jeeda deegaankaasi kaga beegnaa dhanka horumarinta, iyadoo halkaasina ay qurbajooga fariin uga direen qaar ka mid ah waayeelka degmada Gudmo Biyacas.
Qurbajoogta waxaan leeyahay, halkan waa Gudmo Biyacas, waa degaankiinii. Cid waliba waxay wax gashatay oo ay horu marisay oo ay wax u qabatay degaankiina, laakiin annagu halkan weli waxaa ka maqan qaybtii qurbajoog waa ka maqanta.
Mashruuca dhanka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu hadda ka wado deegaanka Gudmo Biyacas ayaa qayb ka ah ballanqaadkii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Habane, maruu dhowaan safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Kalsan TV, deegaanka Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag.